Nahay xiliyadii berizamaadkii dadka qaarkood waxayna nagu xantaan reer Banaadir dhanka siyaasadda xoogaa way ka liitaan oo gadaal ayay ka jiraan. Marka taa maadaama nagula xamanayo xilligii berisamaadkii ama xiliyadii 400 sano ka hor, 500 sano ka hor, reer Banaadir qaab siyaasadda siday ku ahaan jireen?
Maxamed, aad iyo aad caawada macnaa waxyaabo badan oo badan oo badan aa iisoo zaa'iday oon ka faa'iidaystay walaalahayga hadda inta meeshan ka hadlayay. Waxaana jeclahay commentiska ay bixiyeen ama hadallada ay bixiyeen inaa xoogo wax yar ka iraahdo, laana sidii ay waxaan u noqdaan wax taxane ah. Awalan, waa waxaan isku waafaqsanahay inaan ahayn dad jiro adduunka sumcad iyo maamuus ku lahaa. Waxaa jira sidii walaalkayga Aweys kasoo hadlaya, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Holland, uu sheegay in maaragtay adduunyada waxaa jiray macnaa boqortooyo, waxay u qaybsaneed boqortooyo. Boqortooyadaas ay u qaybsaneed 1800 ayaa adduunka waxay ku heshiiyeen in boqortooyo la baabi'iyo oo la bilaabo in maaragtay dad walbo isku dhaqan ah, isku af ah loo sameeyo dhul u gooni ah. Marka waxay bilaabatay siyaasaddii nationalismaha ayaa waxay ka bilaabatay waddanka aan joogno ee Ingiriiska ayay ka bilaabatay. Marka wadamo waxaa jira oo sida Faransiiska oo kale iyo Maraykanka oo kale ay inqilaabi ka dhaceen. Soomaaliya iyo Carabahana markaas ayaa waqtiyada waa magaca soo ifafbaxay Soomaaliya iyo Yemen iyo Sacuudiga. Waa markii maaragtay boqortooyadii ugu dambeysay ayay ahayd boqortooyadii Cismaaniyiinta. Marka Cismaaniyiinta habka loola dagaalamay ayay waxay ahayd iyadana in la kala googooyo dhulkii. Marka Soomaaliya markaas ayay timid, soo ifafbaxday 1800 taariikhda markay ahayd. Kadibna siduu walaalkeyga Aweys sheegay, waxaa jira in maaragtay Soomaaliya markii dagaalkii koowaad ee adduunka uu dhacay 1914-tii ay Yurub noqotay waddan corrupsi ah, dhaqaale ahaan hoos u dhacday. Kadibna ay bilaabeen inay adduunyada ay aadaan oy macnaa waddan walba uu aado inuu maaragtay waddan uu qabsado sidii uu usoo kobcamo dhaqaalahooda. Waa muhiim taas inaan ogaano. Kadibna gobolada oo ama Banaadir ama Soomaaliya habkay isticmaarka kusoo galeen waa hab asna qoran. Waxaa ka horeeyey laakiin in maaragtay markuu Da Gama sida aan ka hadlayay uu yimid Bortugiiska markuu ku noqday in ay hujuum la soo qaaday, ay hujuum ka soo qaadeen dhinacan boqortooyadan ay dhahayeen Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraana asal ahaan waxay deganaayeen dhul la dhaha Zani ee ah dhulkan Rwanda iyo Burundi. Marka sidii ay kusoo galeen, sidii ay ku jibiyeen boqortooyadii reer Xamar oo markaasi boqorka ahaa Fakhrudiin. Sidaasi ayaa ay noqotay taariikhda. Kadibna dadkii reer Xamarka waxay doorbideen in ay la xiriiraan boqorkii, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Barkhash, ay ka dalbadeen caawinaad. Marka Barkhashna sidaas uu kusoo galay, uu ka adkaaday dowladdii ama boqortooyadii Ajuuraan, uu meesha sidii ku qabsaday. Kadibna maaragtay waa taariikh dheer, macnaa aad iyo aad aad u dheer. Marka taas waa taas macnaa habka maaragtay ay isbedelo u dhaceen. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay ahayd, dad badan oo taariikhyahaan ah oo maanta ayaa jira qiraya in Soomaaliya aa la leeyahay, waa nahay Soomaaliya, in ay caawinaad sii jirtay wadamada Carabta, zakaadkii laga qaado Soomaaliya in la geen jiray, maxay ahayd, wadamada Carabta. Taas waxay ku tusaysaa in maamulka markaasi ka jiray Soomaaliya uu ahaa maamul aad iyo aad xagga dhaqaalaha ugu horeeya. Dadkeena ilaa iyo hadda waxaan umaleynaa inay ku dambeeyaan inay diidaan inay zakada qaataan.
ama ceer ay qaataan, ayadoo ayagoo u arkaya in sharaftoodii ay meel ka dhac ugu tahay. Macnaa waqtigaasi marka Soomaaliya ay caawinaada sii jirtay wadamada Carabta, yaa wadanka markaasi maamuli jiray? Su-aasha meesha taal ayaa taas waxa soo ifbaxaya. Marka waxaad arkaysaa dadka reer Banaadiriga inay ahaayeen dad oo ma aragtay aad iyo aad ugu horeeya xagga wax soo saarka ama tacabka, dadkeedina ay ahaayeen dad wada qani ah, aanan markaasi jirin wax oo shaqo la'aan ah ama wax nolosha ciriiri ku ah. Taasina waa wax maaragtay fiiro gaar la siiya. Sidoo kale walaalkaygii Zayn Cabduqaadir Zayn, marna samigayga, wuxuu sheegay lacagta Banaadir laga isticmaalayay inay ahayd shaarukh. Marka shaarukh shaamiga marka laga hadlayo, shaarukha waddan waxaa sumcad u ah, waddan waxaa lagu gartaa calaamadiisa, ma aha calan keliya. Waddan calaamadiisi lacagta oo waddanka laga isticmaalayo, lacagta naftirkeeda waxay tahay wax waddankaasi calaamad u ah. Marka waxaan lahayn lacag la dhahaya shaarukh shaami, laakiin siduu u sheegay lacago kale waa imaanayeen, tasarifaad oo ganacsi ay ku imaanayeen, ma ahayn sida macnaa exchange ahaan ayay ku imaanayeen, laakiin ma ahayn lacag laga isticmaalo cariga. Cariga waxaa laga isticmaalayay Banaadir lacagtaasi shaarukh shaamiga. Marka lacagta shaarukh shaamigana waa lacag adduunyada sida ma aragtay maanta loo raadiyo dollarka oo kale, markaasi lacagta adduunka ugu sareysa ay ahayd. Waxaa jira taariikh qoran ee sheegaysa in Romanka uu jeclaa lacagtaasi shaarukh shaamiga ama aan isticmaali jirnay. Sababtuu u raadinayna waxay ahayd lacagtaas waxay ka samaysneed gold, dahab. Dahabkay ka samaysneedna wuxuu ahaa 25 karat. Dahabkaasi, lacagtaasi dahabka Soomaaliya dahab ma lahayn, laakiin dahabkaasi waxaa laga keeni jiray Mozambique ayaa laga soo qodi jiray dahabka oo la keeni jiray. Marka waxaana magaciisa ku qornaa shaarukh shaamigaas ku saxiixnaa, Ilaahu naxariistee, Sheekh Fakhrudiin, asagaa markaasi ka ahaa waddanka boqor. Maraba siduu uu boqor ku noqday waxaas inaan ka sheekeeya, laakiin waa soo koobaya. Marka lacagtaasi Romanka wuxuu u ilaali jiray la'anna lacagta dinaarka waxay ka samaysneed dahab oo 21 ah, waa khasnaa. Lacagta Romanka 18 karat ayay ahayd, ayadana way khasneed, maara ku khasnaa. Laakiin lacagtan shaarukh shaamiga waa lacagta adduunka ugu haysata ayay ahayd. Waddan kastoo wax ku bedeshta lacagtaasi kama soo bixi jirin. Maxaa jira? Wuu ka faa'iidaysan jiray in lacagtaasi maaragtay uu dib u sii.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Adhoraale, waqtigaa kaa dhacay. Aan u gudbo walaalkeena Aways Maxamed Nairobi, hadduuna maqlaayo Aways.
Taasi waa xagga dhaqaalaha. Xagga culumta markaan ka hadalno, badmareenkii Marookaanka ahaa, magaciisii, allahuma salli calaa Maxamed, badmareenkii Marookaanka ahaa, haddaad iga xasuusataan waa fiicnaada ina ii sheegtaan. Ibnu Batuta. Ibnu Batuta wuxuu ahaa taalib alcilmi intuusan oo adduunka ku wareegin uu wax ka qorin. Marka Marocco ka soo baxay, wuxuu u safray sidii notiskiisu ay ku qoran tahay aan ka akhriyay ee yaala maxalla museumka, London Museum. Wuxuu usoo baxay Xijaaz, wuxuuna u aaday Xijaaz inuu soo barto cilmiga fakri islaami ama Islamic jurisdiction ama Islamic law waxa afka qalaad lagu dhaho. Marka cilmi faqiga markuu u aaday Maka, caalima culimmadii joogeen Maka ayaa waxay dhaheen, haddaad cilmigani rabtid inaad barato, dadkii asalka u lahaa ama soo jamciya ama institutionkaa suubiyey waxay joogaan Muqdisho, oo orod Muqdisho aad u aad cilmigaas. Marka taasina waa mid kale maaragtay in dadkeena Banaadir deganaa, sidii walaalkayga sidoo kale oo Holland jooga Aws uu ka dhawaajiyey, in maaragtay ay ahaayeen dad macnaa fuqahaa waaweyn ah.
Caalamka aad iyo aad loo yaqaano, ayna ahaayeen dadkii soo jamciya ama wax ka qoray culunta Islamic law ay dhahaan ama faqi Islam. Marka haddaa fiiriso xadaaradeena takhaafaad xadaarad, haddaa fiiriso xadaaradeena takhaafaad, xadaaradeena ganacsi, xadaaradeena marka loo baxna ganacsiga, sida aan kuu sheegay, Periplus markuu imaanaya buugii siduu ku qoray, iyo sidoo kale maxay ahayd Dagamo wuxuu sheegay guryaha aan lahayn inuu ahaa sida guryaha hadda maanta loo fiiriya ee Maraykanka ku yaal, Twin Towers oo kale ayay u dhigmayeen markaasi guryahani, laanna adduunka kuma oolin guryo saddex dabaq ah. Isla mar ahaantiina wuxuu ka faalooday in muqsulaha dabaqa saddexaad muqsusheedii ay soo pipe u jiro waxa la dhahayo drains pipe ama maxaa la dhahaa tubooyinkan oo wasaqda qaado ee geenaysay ilaa iyo badda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in uu arkay in meesha ay ka furan tahay meesha hadda ay dhahayaan Suqanta Liido inay ka furneed institution weyn ama jaamacad weyn. Jaamacaddaasi uu ku arkay buug yaala, buugaasi oo lagu qoro dadka dhinta iyo dadka dhashta iyo dadka soo dega iyo dadka safra. Taasiytina waa culuun la dhaho demography maanta. Marka waxaad dareemaysaa in hataa demografida maadadan la dhahay ay ka timid asuul ahaan, ama demography waxay ka hadashaa maxay ahayd macnaa
Cabdiqaadir,
dadka dhinta iyo dadka dhashta oo la qoro.
Waqtiga oo lagula qaybsanaa, Cabdiqaadir.
Waxaan jeclahay inaan walaalaha sii maqlo, intaas ayaan ku istaagay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Maqlos Cabdiqaadir, daa maqlis waa ficnaan lahayd. Waqtiga aan qaybsana insha Allahu tacaala. Aan usoo wareegto walaalkeena Aways Maxamed Nairobi. Aways, ummad kasta waxay leeyihiin dhaqamo ayay leeyihiin. Xool haddaysan dhaqan lahayn ama sida hadda ay walaalahan ka dhawaajin aysan lacag lahayn, in ummaddaas ma muuqanayaan. Reer Banaadir dhaqamo ayay lahaan jireen. Hadda waxaad moodaa dhaqamadooda inuu guuray. Marka dhaqamadii ay lahaan jireen xaggey ka baxeen is leedahay, Aways? Codka kaa xiran, codka Zoom, codka waa kaa xiran yahay, codka wuu kaa xiran yahay, gududa kuu saara codka.
Waa furan yahay.
Ah, hadda hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta ummad walba ama qoomiyad walba waxay leedahay dhaqan soo jireen ah. Horta siduu hadda walaalkeyga Baazi ka dhawaajiyey, Vasco Ibn Batuta markuu tagay Maka, masaajidada hadda taariikh ahaan horta haddaan usoo qaadan, dhaqankeena wuxuu ku salaysnaa diin. Diinta hadda markii oo lasoo qaado sanadka dabshidka hadda bilmathalan, for example, sanadka dabshidka dhulka Soomaaliya wuxuu ahaa dhul oo ay ku wada noolaayeen waqtigii nabiyina calayhi salaatu wasalaam jini. Ma fahamte? Culamaa udiinkii maanta maxaa la arki jiray waqtigaa dad nool oo laiska waan jiray, hebel waa la wataa la dhihi jiray. Marka culamaa udiinkii reer Banaadir waxay fadhi ku qaateen in lala dagaalamo jinkii. Jinkii marka waxaa lagula dagaalamay diin. Diintaas oo ahayd markii oo suu ku yimid sanadka dabshidka, macnaha ku yimid nidaamka uu yimid waxay ahayd nidaam diin ku salaysan. Waxaa la akrin jiray ilaa iyo 1000 Yaasiin. 1000kaas Yaasiin markii la akriyo waxaa lagu qori jiray loox sida tahliisha. Waxaa lagu xijaabi jiray dadkoo dhan maanta deegaanka oo reer Banaadir joogoo dhan. Tahliila la fardhin jiray, markaasaa la dhihi jiray: "Kun Yaasiimow kornoo qabo, kalaam alow kornoo qabo." Manaa dadka qaarkii hadda waxay ku leeyihin waxaan wax maxjira ma, laakiin wax oo diin ku salaysan. Jinnigii marka waxaa la tusaya markii la boodboodaya: "Aamiin Allah, aamiin Allah, insha Allahu liibaan." Macnaa aamiin Allah, Ilaahu naga aqbal Qur'aankaas. Oo subaxdii aa laisugu imaan jiray, intii reer Banaadir culimmadooda isugu imaan jirtay. Waxaa la fariisan jiray Zaynida Moorsho, waxaa la akri jiray ilaa iyo 1000 Yaasiin. Qabaa'il walba wuu fariisan jiray, 1000kaas Yaasiin ayaa la qori jiray. Meelo qaas oo la mari jiray jiro, culummada qaarkood ay istaagi jireen, tahliishaasaa la fardhin jiray. Ma fahmaysaa? Kun macnaha Yaasiintaas, 1000kaas Yaasiin la qorayo meelo badanaa laga qori jiray, macnaha dee sida Xamarweyne, Shingaani, Maxay ahayd, dhinacan masaajidka jaamacada dhinaca kale waxaa laga qori jiray, dhinacan xaafadda Bandhawow waa la qori jiray reer Sheekh Maxaaji, reer Sheekh Suufi iyo Zeynida Moorsho, iyo waxaa laga qori jiray Shingani, dhinacan xaafadda Jabuuti la mari jiray, tahliisha meesha laga daadin jiray, iyo xaafadan Awaawka. So macnaha adduunka ma jiro maalin qura ah oo Ilaahay loo istigfaarsahay. Soomaaliya waa ka jirtay Xamar, waxay ahaan jirtay Istaagfurow. Istaagfurow wuxuu ku yimid dabaylaha waddanka ka jiri jiray, duufaanaha kici jiray, kici jirtay badda ilaa aankay imaan jirtay. Markaas culimmadii waxaa la go'aansaday in la keeno nidaam ah istaagfuro, in Ilaahay loo noqdo. Markaasaa loox madax la saaran jiray, waa lasoo bixi jiray: "Istaagfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran sama calaykum midraaran." Macnaha Ilaaha la baryi jiray, alla baryiga ku dhisneed dhaqankeena badanaaba diina ku salaysneed iyo usuul. Sida hadda walaalkayga Baazi uu ka dhawaajiyay, Ibn Batuuta markuu tagay xaramka waxaa loo soo celiyey inuu soo noqdo Xamar Banaadir oo asuul u ahayd fiqiga iyo culunta shareecada Islaamka.
Aweys, su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay su-aasha yani dhaqano waan leenahay, laakiin dhaqan ummad dhaqan aan lahayn ma qurux badna. Aawe dhaqamadii reer Banaadir ay lahaan jireen? Xaggee ka baxeen? Waa su-aasheeda, maahan dhaqano maahan inaan ku weydiiye, laakiin xaggee ka baxeen?
Macnaha dhaqamadii waxaa macnaha adduunyada waa ujeedaan, isbeddel weynaa ka dhacay. Wax walba waxaa lagu salaysiiyey siyaasad, waa la siyaasadeeyey dhaqankii laftarkiisaa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay wax ceeb ah iyo waxyaabo dembi ah. Maha dhaqanka Banaadir ma ku salaysnayn wax caado ka bax ah ama diin ka bax ah, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhici jirtay markii lasoo baxo sanadka, dumarka gadaala istaagi jireen ama saraha kore istaagi jireen, raggaa soo bixi jiray. Xataa annaga waa soo gaarnay, waxaa la mari jiray boostada hoos ilaa waxa sanadka dabshidka. Walaalaheena beesha Muduloodna way soo bixi jireen, Karanle Murusade waa soo bixi jireen. Sanadka dabshidka galabtii hal meelaa lasugu imaan jiray, banaanbaxaas oo tahliishaas iyo waxa la fardhinaayo oo lagu duco, macnaha farxad, Qur'aankaas in farxad oo Ilaahay aqbalo. Marka dhaqankii dhanba waxaa loo bedelay iyo waxyaabo badan oo dadka xataa caadadii ay ka dhigeen. Macnaha reer Xamar waxay tirahdaa gabay waxaa jira: "Ninka caado ceeb ka yeela cilmigiisa isku cayaaray." Cilmi kastoo qof macnaha xadaaro bini aadam walba ama qoomiyad walba ama adduunyada wax walba waxay leeyihiin taariikh iyo usuul iyo dhaqan. Annaga koob waxaa meesha daliilkaaga ah inaan ka tagnay dhaqankeena. Dhaqankeena wuxuu ku salaysnaa
Hadiga ma jawaabin, insha Allah aan ka gudubno, Baazi aan usii gudbo. Baaziow, kas qarnigii 13aad, qarnigii 13aad Ciise dabadii, waxaa la sheegay in uu soo degay Ibn Batuuta qeybahan xeebtan Banaadir uu kasoo degay. Markuu soo degaayey yaa deganaa jiray? Reer Banaadir baa deganaa jireen ama waxaa deganaa jireen Ajuuraana deganaa jira? Dadka qaarkood waxay sheegaan in Ajuuraan ay deganaa jireen ay haystaan, reer Banaadirna waxay leeyihiin reer Banaadir aa deganaa jireen. Marka yaa deganaa jira? Noo biyaani.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام.
Sorry, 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 Bazi, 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 adoo raale, Bazi, adoo raale, Bazi, adoo raale, waa yani waxaan ka زين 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 زين.
Raali ahaw. Okay, Sheekh Zain, raali ahaw. Idinkoo dhan raali ahaada. Arrintaa waxaan rabaa inaan ka jawaabo oo walaalkay Amiin hadda u keenay oo ahayd macnaha Ibn Batuta. Ibn Batuta ka hor Soomaaliya ama Xamar waxaa ka jirtay boqortooyo aad u fara badanaa soo martay, oo ugu horeysay boqortooyadii Xalawaani, boqortooyadii Jadle. Xalawaani waa ogtihiin, macnaha Xamarka hadda aan degannahay maa Xamarkii hore, waa Xamarkii labaad, laba Xamar. Xamarkii hore dabaylo iyo duufaana ku kacay. Boqortooyada Xalawaaniga waxay ahaayeen dad aad tujaar ah, dad aad u maalqabeeno ah. Macnaha xataa waxay gaareen heer galaaskay biyaha ku cabi jireen inuu dahab ah, iyo suxuuntii iyo qaadooyinkii iyo kristal iyo waxyaabo badan. Marka care Ilaaha ku dhacday, dabeelaha ku kacay iyo duufaano, sidoo hadda Istagfuro uu ku yimid oo kale oo waaye. Marka waa duugantay. Kadib Xamarkii labaad la aasaasay, dadkii waa qaxeen, dabeelihii duufaankii laga qaxay. Kadib waxaa gacanta ku dhigay boqortooyadii Jadle. Jadli macnaha ayagana laftirkooda dad aad u xoog badanay ahaayeen oo boqortooyo aad quwa u ah. Kadibna waxay ku dhammaadeen meeshan la yidhaahdo Lafoole. Lafoole waxaa loogu magac daray lafahaas meedka. Jadli macnaha waxay sameeyeen boqortooyo aad isla weyne oo kibir badan bay noqdeen. Waxay yidhahdeen: "Jadli iyo jalaadka yaa weyn?" Jalaad wax jilba la saartay le waaye, Jadli yaa weyn ay yidhahdeen. Waa tii Ilaahay uu kusoo ibtileeyey Gobron, ayagoo duulaan qaaday Dagaalkii dhinaca Afgooye ay u qaadeen waa Tilafoole lagu laayay qabiilkaas Jadli. Waxyaraa ka dambeeyo ilaa laba famil ilaa hal famil. Macnaha boqortooyada Ajuuraan kadib waxaa jira maamulo yaryar oo soo maray. Ma fahmaysaa? Waqti dhow waa boqortooyada Ajuuraan, laakiin markii Ibnu Batuuta uu imaanayay waxaa jirtay boqortooyo maamulo oo ku dhisan.
Waa soo mahadsan tahay. Waqti aan qaybsan insha Allahu tacaala. Baaz marka aan u gudbo walaalkeena Zayn, aan ku wareejiyo barnaamijka. Walaal Zayn, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Banaadir, waxaa lagu sheegaa taariikhdood aad ayay u dheer tahay oo wax badanaa laga sheekeeyey. Maxaa loo qori waaya taariikhda ummadaha? Taariikhooda waa la qoraa. Haddii la qorayna xaggee yaaliin oo dadka ay u raaci karaan, Zayn?
Baaraka Allahu fiik. Aada umahadsan tahay. Su-aashaan su-aal muhiim ah waaye. Annaga Banaadiriyaan nahay, qayb Soomaaliya ka mid ahaan nahay. Soomaali markii laga hadlaayana inta badan waxaan sheegnaa, waxaan dhahnaa anaga Soomaaliyaan nahay, laakiin in la ogaado muhiim waaye magacan Soomaali iyo magaca Banaadiri. Banaadiriya aa horeey aana fac weyn. Marka markii saas u fahamtid, waxaad fahmaysaa inaan nahay dadkii dhidibada u aasay Soomaalinimada. Macnaha Soomaali markii la sheegaayo waxaa ka horeeya Banaadir ama Muqdisho ayaa ka horeey. Maxaa dhacay? Kutubo badanaa jiro oo la qoray. Soomaali markay ka hadli jireen, waxay uga hadli jireen, waxay dhihi jireen ardulxabasha. Ibnu Batuuta fiiri, Soomaali ma dhahoyo, wuxuu dhahoyaa dadka Barbarka uu dhahaa. Soomaalida barbarka wuxuu ula jeedaa dadka Soomaalida ah. Marka dhibka noo dhacay waxa waaye, Soomaali guud ahaan waxaa la dhahaa oral society. Raxweyn waxay dhahaa af maylika ame dad hadlaan nahay. Hadda Quraysh waxaa la dhahaa waxay ahaayeen dad gabya. Soomaalidana sidoo kale wax ma qori jirin, waa la gabyi jirile. Marka haddaa fiiriso hadda Soomaali markay taariikh ka sheekayayaan, waxay soo qaadahayaan gawaygii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, gawaygii hebel, Xaaji Aadan Afqalooco, hebelow hebelow. Marka annaga taasaana saamaysi. Walow Banaadiriga ilaa maantadan makhtuutaaday haystaan, wax la dhahayo makhtuutaad oo qoran. Banaadiriga hadda oo Baraawa iyo Marka iyo Xamar degan waxaa la heli karaa taariikh culummadooda ay qoreen. Taasaan uga duwanahay dadka kale. Midda kale, marka dhibkana haysto oo ilaa yoomina haada hadda, matalan waxaan leenahay abwaaniin waaweyn oo qiimo ku leh Soomaalinimada. Aweys Geedow Diinle diiwaan in laga qoray ahayd. Dhowr jeer meelo oo saanoo kale loo lisku yimaadayaan dhahay, war hala aruuriyo sugaantiisa, hala daawaco. Aweys Geedow oo gabyaa oo nin suugaanyahan weyn ah iyo kuwa yar yar oo caadi iska ah ayaa buugaag laga qoray. Aweys Geedow diiwaan ma leh oo la qoray ma jiro.
Dadkiisaa dhumeen.
Oo dhacay waxa waaye, aan ku jawaabayo, oral society-ga aan ka mid nahay Soomaali ayaana saamaysay. Walow aan xoogaa ka duwanahay, wax qoranaan haysanaa oo dadkeeni waktigii hore inta af Soomaaliga la qorin, af Soomaaliga laftirkiisaan waxaan ku qori jirnay af Carabi. Ani waxaan soo gaari awowgeygii qoraal oo gurigeena aan ku arkay, macnaha Mombasa iyo Zanjibara wax loo qori jiray, waxaa lagu qori jiray afkii Carabiga asoo Soomaali ah. Sidoo kale haddana fuqahadii Xamar joogi jirtay, Sheekh Suufi, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, Sheekh maxaa la dhahaa, sorry,
Xaaji.
Sheekha Sheekh Axmed Xaaji, makhtuutaadkoodu waa yaalaa. Soomaalida kalkaasaan ugu duwanahay. Maxaa dhacay? Wax baan qori jirnay. Soomaalida waxaa adduunka loogu yaqaanaa dad gabya, waa gabyaan. Hal midaan ku daraa hadalkay kusoo gabagabeynaa. Walaalkayga su-aashii Aweys weydiisay ayaan rabaa ee adoo i ogolaanayo inaan ku dhammaystiro. Ibnu Batuuta kitaabkiisuu ku sheegay Soomaalida uu la kulmay yay ahaayeenaa dhahday reer Banaadir ma joogeen. Asagaaba kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu leeyahay ninkii xaakimka beledka xakumaayey lahjada afka gobolka Banaadir uu ku hadlaayuu yiri. Kitaabkaa ka helaysiin.
Kitaab oo macruuf ah waayo, luqad kastaa lagu turjumay. Wuxuu ku leeyahay markii lisoo dhoweeyey oo magaalada cuntadii ah loo sameeyey uu sheegaa. Hadda waxyaalahan reer Banaadirka cunaan, bisbaaskan iyo shanta khumbahan iyo cimbahan, liima ajaarkan uu ka sheekeeyey. Kitaabkuu ku yaalaa, aad uu ammaanay. Marka wuxuu leeyahay ninkii xaakimka beledka xakumaayey afka Banaadiriga oo gobolka uu ku hadlayay wuxuu ku sii daray ninka oo maxkamadda joogay oo haystayna nin Masriyuu ahay oo Alburhaan la dhihi jiray magaciisa. Kitaabka waa ka helaysin haddaa baartiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, walaalkay.
Waa mahadsan tahay, Aweys Cali Holland. Haddaa ay maqlaysid, waxaa markaas aan sheegnaa in reer Banaadir ay ahaan jira dadkii ugu horreeyay ee Banaadir deganaa. Aathaar ma leedihiin ama reer Banaadir aathaar ma leeyihiin oo lagu ogaan karo inay Banaadir deganaa jireen, wax oo ama wax lagu garan karo inay Banaadir deganaa jireen, aathaartooda ma sheegi kartaa, Aweys Cali Holland?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Maqlaysin? Miyay maqlaysin?
Waa lagu maqlayaa.
Aasaar waxay weydiisay, aasaar ma leeyihiin aad tidhi moo?
Ha, inay deganaa jireen wax caddaynaya in reer Banaadir waqtiga xiliyadii hore ay deganaa jireen Banaadir.
Ha, beri dhow, beri dhow oo muddo adiga sanan oo sanam yaa oo laga joogo, Shingaani waxaa laga helay masjid oo halaas kun sano dhisan oo dhulka hoostiisa markii la faagayay, maxaa la dhahaa, aasaaska markii la faagayay, markii kadarbiilka gale waxaa seli madax masaajid. Markii la faagay masaajidaa laga seelay oo dhisan 1000 sano kahor, 900 iyo wax la jiro, 1000 miya iyo 1000 iyo wax la jiro. Weli waxaa imaaday injineer Yariiso a galay iyo kulli waa la arkay. Kaas kow, kaas kowa. Ehe, otobaarka meesha la dhaho oo meeshan oo Shingaani dhexdiisa oo meesha meel otobaar oo wax jiray, Bangi di Roma miya gadaashiisa, Bangi Napoli miya, Bangi Roma ma xasuusti kolley, gadaashiisa otobaarka ku meel wasaaradda gaadiidka, dhulka dhan meesha haddii la faagay masaajid. Maxaa kuu soo heray? Jaamacadda Xamarweyne meeqa sanay dhisan tahay? Ilaa dhulka baddaa lagu soo weyse qaadan jiray, hoosaa laga bixi jiray. Maxaan ku dhahaa, meeshan oo meesha Barkash daftarkiisa Farqudiin masaajid dhexda masaajid jidka Talyaaniga bixi. Waxaa jira koo kale badda fuuli Faraja bin Caliya jira, mid kalaa jira oo dhexda ku yaala, magaciisa maxasuusti awaweska dhexdiisa waa meeshaan, maxaa la dhahaa, markii miiska malaaga laga baxo oo loo socdo Brutus Court dhexda ku yaali, waa la dumi, waa la dugi kaas magacaas dhahayo. Ceel Dheerna waa la hajir, magacyooda mahaya meel qure madaxa magacaya. Marka taariikh oo carab badan oo aqli galeyna ku yaala. Weliyo Cadde, Weliyo Cadde yaa sheega? Weliyo Cadde ninkii ugu horee waaya meesha dhigo. Saddex masjid aa ugu weyn meesha, elaa weyne. Waxaa ugu weyn Sheekh Cabdilcasiis oo lacagta Soomaaliya lagu dhigo. Weliyo Cadde oo asagana geeska fuuli ee meeshaan la dhahaa madaxtooyada laga dhigay ee Sayid la sheegay. Sayid meeshaas meeshiis ma, laakiin nin Soomaali oo halgami waayo waa loo baahan lagu dhigo, laakiin meeshaas Weliyo Caddaa la dhihi jir oo hadda la dhaho darje, maxaa la dhahaa, isbahaysiga masaajidka loo dhulkaas dhan asagaa la meeshuu lagu dirgiri jiray oo Qur'aanka lagu akhri jiray, asagaa laga soo bixi jiray. Waxaa jira masaajid kale oo asagana Sheekh Ibrahim Alrashid aa lahaa, wuxuu ku yaalaa Kazi Italia. Talyaaniga dudumi meeshii lagu Qur'aanka lagu akhriyay, nus saa qaadi Kazi Italia iska dhigi, nuska kale waa dhaaf usoo gaale, xataa waa xurmeey, waa dhaaf, inta kale waa baabi'i. Taariikh badan waa la baabi'i. Tii ugu dambaysine adiga markuu oo dhashay kacaankii, wax taariikh la dhahaayo iyo wax oo sheekada waa dhamaat, waa la baabi'iyey, magacyada waa la babedeli, ma kulli magac waa baxeen. 50 sano Muro di Berlina noola dhis anuku, Muro Berlin oo dimuqraatiya ah, waxaana laga qaaday, laga xiray tutta la storia geograficamente, tut storideen dhan waa la koobay, meel yaraan lagu soo koobay. Roma u yaala, Firenza laga helaa, macnaha taariikhda Soomaali, taariikhda oo Banaadir iyo Soomaali, soo magaca Soomaali naftigiisa ba anaga la keenay. Sababta ku yimidna anaan ii sheega had Dadkeena safaray u bixi jireen, Zanzibara la tegi jiray, waxaa la tegi jiray xijka doomaha markii la raacay, markaasaa la dhihi jiray, "Hay, maanta waa safarkii, safarkiina sama Allah," ay dhihi jireen. Waa erey duco oo culummada kale, sama maku soonteen sama Allah, safarkiina sama Allah, sama maku timan sama Allah. Marka sama Alladii dadkiis naga soo bati anagaa keenay erey Soomaali dhan ba anagaa keenay magaca Soomaalina. Soomaalina anagaa nahay, waa isdhalnay. Soomaalinimadana dadkaa xiga ma jiro. Marka Soomaali runbe ereyga Soomaali anagaa keenay, wax kale lagu hadla ma jiro meesha. Laakiin lahjiyaal mutafaariq. Itoobiya waxay qabtaa intaasoo boqol oo lahja ah, laakiin afka Amaara la dhaho aa ugu sareeya.
Aways, waqtiga waa kaa dhacay. Waxaan ku weydiiyey keliya aathaaraan ku weydiiyey, marna yani meesha mawduucan markasta aan ku dhex jirno si waqtigan aan u qaybsano, aan u wareegano walaalkeena Axmed Mugani. Axmedow.
Aasaarka waa buuxa, waa kuu sheeg.
Reer Banaadir waxaa wax dhaqdhaqaaqii ganacsi xiliyadii hore saameyn intee ay ku lahaayeen, yani door weyn ma ka qaateen mise waxba kama lahayn?
Wallaahi, run ahaantii waa su'aal aad u wanaagsan. Anigu haddaanu nahay reer Banaadir, gaar ahaan markaan kaaga hadlayo meeshaan kasoo jeeda Baraawe, anagu waxaanu ahayn dad isku filan oo ah ganacsata, ilaan wax u dhoofi jirnay Tanzania, Zanzibar iyo dhulkaas oo dhan, ilaa Muqdishoan keeni jirnay, lianna wax soo saarkeena iyadoo badda ahayd, wamaca daalika qabiil ka mid ahna xoola dhaqatay ahaayeen. Waxaan soo saari jirnay kabooyinka oo loo yaqaano daree maqaarka ah, boorsooyinkaan soo saari jirnay, waxyaalo badan ayaan soo saari jirnay, wixii xataa ilaa Muqdishoaan keeni jirnay. Muqdishona waad og tahay dadkeena oo Xamarweyne, yacni alindi, waxyaalo badan aan soo saarin oo aan dhoofi jirnay. Marka waxaa kalaa ku sii dheer tahay, aniga markii gobolkaas kaaga hadlay, xataa waxaan dadaana la keeni jiray oo kasoo bixi jireen gobolada kale sida Mundun ama Erile. Waxaan ku daaweyn jirnay waa القرآن الكريم، يعني في كل واحد oo qabo. Xataa heer waxay dhacday dadka oo walwaltira ama wax ku dhow wareersan yahay, wixii waaw ka bilowda ayaan ku daaweyn jirnay, walleyli washamsi ilaa hoosa imaan jirnay, walwati makasi. Marka dad waxaanu ahayn ganacsatan ahaa, aqoonan lahaa, diinta Muxamadiyana aan ku daaweynayni cudurkiisa ay qabaan. Gudniinka xataa anaga hadda aan samaynayn gobolkaas aan kasoo jeedo, hadda haddaad aragti waa gudniinkii oo rasmi, hadda xataa Yurubka laga isticmaalo, magarati. Marka anaga firfircooni waanu ahayn. Guryihii aan ka dhisnay Xamarweyne ilaa iyo hadda, markay Talyaaniga yimaadeen way yaabeen, yani naqshadaha loo sameeyey iyo habka loo dhisi. Waxay la yaaban yihiin waktigaasay yidhaahdeen waxyaal la fuulfuulaa ama wiish bijir ilaa guryaha ilaa korsay u dhiseen iyo naqshadihii. Marka dad waxaanu ahayn oo khibrad firfircooni ah dhinaca farsamada, dhinaca wax soo saarka, wax walba. Waxaan samayn jirnay gambaraan samayn jirnay. Gambarta hadda markii loo diray oo Yurubta Talyaani aan gey jirnay, wax weynay ka ahayd. Maqaarka waxaan ka dhigi jirnay, waxay moderniyaalkaan u samayn jirnay. Marka halkaan laguma soo koobi karo, waxyaalo badan ayaan dhismaha xataa ee aan samayn jirnay aniga Xamar. Way la yaabeen markii isticmaalka Talyaaniga yimid, guryaheena arkeen, Xamar weynay galaayeen, guryaha habka loo dhisi iyo macnaha dad waxaan ahayn oo taariikh leh. Taariikhdeena caddeyn haddaad geshi Xamar Weyne le haddaad tagta adiga, waxaad arkaysaa guryaal antique la dhisi. Xataa Talyaani waxay isku dayay inaa storida oo Xamarweyne asbaabi maxay isku dayeen, lianna waxay la yaabeen sidee anagu nagu hormari karaan dadkan oo caalamada taalid ah. Marka waa badan tahay aan ku dhehi lahaa waxaas halkaan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aan u wareegno walaalkeena Baazi Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, hoose aan usoo daadegno. Wax badan aan kusoo soconay ilaa iyo qarniyadan kasoo hadalnay. Hoose aan usoo daadegno maadaama waqtigu aad nagu yaryahay, waan dhownahay saacadahan hala soo koobo. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Banaadir waxaa lagu sheegay inay ka kooban tahay kasoo bilaab meel yani Marka, Baraawe, Muqdisho, meelahaasaa lagu tilmaamaa. Hadda waxaad moodaa in kala go'go' la sameeyey. Kala gogo'aas la sameeyey, ma yani sababta keentay in la googooyo ma noo sheegi kartaa? Mise ayagaa raalli ka ahaa inay isjaraan, mise waa la gooyo, khasbaa lagu gooyey?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka aan ka hadalno Banaadir, Banaadir waxaa la dhahaa dhulka Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer.
Taasina waxaa jira macnaa hadda daraad waxaan u malaynayaa BBC da ayaa waxaa jira gabar Soomaaliyeed oo samaysay daraasad oo archaeolog ah, dadka baara aataarta sida hadda aad ka hadlaysaan. Aataartaas waxay sheegtay in waqooyi uu ku yaalo magaalo la dhaho Awbarkhadle. Annaga haddii aan nahay reer Xamar ama reer Banaadir, marka aroosyada aan qabno waxaa jira dheel la dheel oo la dhaho Awbarkhadle. Haddii dadkaas kale aa fiirisidna ee meesha maanta degan, Awbarkhadle ma u malaynaya inaa dhaqan ay u leeyihiin. Taas waxay ku tusaysaa hataa gabadhaas marka ay samaysay daraasadeeda waxay sheegtay in dhulkaasi ay deganayeen dad farsamo yaqaan ah, aysan deganin dad xoolo dhaqata ah. Marka asaf taasi waa mid waa waxa meesha Banaadir isku soo koobay. Awalan wuxuu ahaa Talyaaniga markuu uu qabsaday Soomaaliya, wuxuuna Banaadir kusoo koobay labada Shabeelle iyo inta u dhexaysa. Waa 51,000 oo kilometer square ah. Waxay ka bilaabanaysaa Atalo meel ay dhahaan Warsheekh korkeeda ah, ilaa iyo maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa iyo Kismaayo. Iyo dhinacan kalena marka aad timaadid Walaweyn iyo maxay ahayd ilaa Johar ilaa iyo ilaa Hiiraan ku dhowaad ayuu sameeyey. Waa 51,000 oo kilometer square ah. Waa wadankii oo dhan ayuu intaasi kusoo koobay. Wadankana waxaa loo bixiyey magaca Soomaali. Marka waxaa soo haray Maxamed Siyaad Barre markuu asagana 84-tii ayaan jeclahay, wuxuu kala gooyey dhulkii 80-meydii ahayd, wuxuu kala gooyey dhulkii intii yarayd 51,000 oo kilometer ahayd, wuxuuna ka dhigay 16,000 oo kilometer ah. 35,000 kilometerna wuxuu kala qaybiyey, wuxuu sameeyey gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose waa Marka iyo maxay ahayd, Marka iyo Baraawe iyo Walaweyn iyo dhinacan Shabeellada Dhexena wuxuu ka dhigay Johar iyo Balcad iyo dhinacaas. Marka waa wax laga xumaado. Markaasina waxaan lahayn dad reer Xamar ah xagga waaxda dhulbixinta waxa iyo dadka meesha jooga. Marka waxyaabaha aan la yaaba ayaa waxay ka mid tahay Talyaaniga markuu Soomaali dhulkaasi dhan Soomaali markuu bixiyey, wuxuu u qaybiyey lix gobol. Lixda gobolna markuu u qaybiyey asagoo isticmaar ahaan u haysta wadamadaas oo dhan, gumaysi ahaan gumaysanayay, haddana wuxuu u sameeyey afti ama referendum waxa la dhahaa. Marka aftidaas uu sameeyey waxay dadkii markaa deganayeen ku qanceen siduu u qaybiyey. Wuxuuna u qaybiyey lix gobol: gobolka Banaadir, Jubbada Hoose, Jubbada Sare oo Baydhabo ah, maxay ahayd, Hiiraan, Mudug iyo Majeerteen. Marka waa wax laga xumaado maaragtay. Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha uu aad iyo aad dadka reer Banaadiriga uu ku cariiriyey waxay ka mid ahayd wuxuu u baabi'iyey dhul ahaan. Waa tii Aweysgeedu marka sidii walaalkay uu ka dhawaajiyey Cabdiqaadir Zeyn, Aweysgeedu waa tuu dhahay macnaa heestii ahayd waa layga gooyey garmiyaa sida lay gale geeri iyo gudmaan dooraha u yiri. Waa go'e labadeeda garbood gurta iyo midigtaan beelay. Wuxuu kala jeeday goosmadaas uu Maxamed Siyaad Barre kala googooyey gobolka Banaadir. Marka haddii taasi waa macnaa waa wax maaragtay dadkay ay jeclaadeen, ay ka ogolaadeen. Hataa Talyaaniga markuu lix gobol ka dhigayay aftiyuu qaaday, laana political authorization uma lahayn in maaragtay uu.
Saas uu kala googooyey, laakiin dadku afta ka qaaday, dadkiina waa ku qanceen, way ogolaadeen. Waxaa soo haray Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya wuxuu ka dhigay 18 gobol. Markaasina waxay ahayd dowlad military ah. Waxay ahayd goosmadaas uu kala gooyey goosmo aanan sharciyeysnayn, waa goosmo oo maaragta aan wax afti ah loo sameyn. Ma jirin wax afti la sameeyey ama referendum oo dadka laga qaaday in ay markii oo gobol la sameynayo waa in dadka sida shuruucda caalamka uu qabo in dadka afti laga qaadaa. Asagoon afti sameyn, laakiin taasina waa laguma yaabayo, laana waxay ahayd xugun military ah oo xoog wata ama xugun qori. Sidoo kale xagga dhaqaalaha markii loo baxo, dad badana jira Xamar oo dhibaatooyin ku sameeyey xagga ganacsigoodii, maaragtay. Dhaqankana sidoo kale aad iyo aad ayuu maaragtay u baabi'iyey. Marka dhaqamada laga hadlayo, anaga heer Xamar ahaan haddaan ama Soomaali ahaan, waa wax gaalada ayna baray, maaragtay, culture iyo religion waxay u kala bixiyeen. Laakiin dhaqan ahaan anaga dhaqankayna waa dhaqan Islaam, diintayna waa diin Islaam. Laakiin waxaa jira wax laawa oo sida walaalkii Aweys Nairobi jooga uu ka dhawaajiyey, caado. Caadi iyo dhaqan labay kala yihiin. Marka anaga naftarkeena waxaan umuddaa xoogo inaan khaldamayno marka qaarkiis markaan hadlayna aan dhahayno dhaqan. Dhaqankayna waa dhaqan Islaam, diintayna waa Islaam, dhaqankayna waa Islaam. Waxaan ku dhaqanaa waa Qur'aanka Kariimka. Marka waa wax gaalada ay rabaan inay noogu malal habaabiyaan. Laakiin waxaan kale waxaa lahaa dadkayna horan oo ay dhihi jireen caado, caado ahaan. Marka waayo oo loo qori waayey taariikhda reer Banaadiriga? Yes, waxaa loo qori waayey taariikhda Banaadiriga. Waxay leeyihiin dad, waa dad xadaaro leh, cilmina leh, aqoonna leh, laakiin maxaa loo qori waayey taariikhdooda? Taasi waxa weeyaan dadkeena ayaa ah dad gacan adag, laanna marka taariikhda naftarkiisa la qorayo waxaa loo baahan yahay dhaqaale oo waxaan lagu sameeyo. Marka dadkeena waxa ah dad lacag jecel. Ani su-aashaas waa li weydiiyey, jaamacad weyn anoo jooga liga weydiiyey, waayo dadkiina maadaama thaqaafa iyo xadaarad ay leeyihiin aad wax ugu qori weysaan. Marka waa ka jawaabi waaye, laakiin jawaabteeda waxay tahay dadkeena ma ahan dad oo ma aragtay gacan furan, leanna waxay u baahan tahay in la maalgeliyo taas. Haddii aan kusoo aan ka hadalno marka xaggaasi, waayo taariikhda loo qoray waayo iyo sidoo kale.